Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-kii bisha Juun 2020-ka, oo ay ku beegan tahay maalin Sabtiya, waxaa guud ahaan deegaanada Somaliland saaka looga dareeray gelidda imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa saaka waxaa imtixaanka si wada jira ugu fureen dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaana ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen tirada guud ee imtixaanka u fadhiisanaysa iyo weliba goobaha ay saaka ku kala gelayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Horta marka koowaad ardaydaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Ardayda imtixaanka warqadaha ay ka shaqaynayaan waa laga wada shaqaynayaa. Ma jiro imtixaanka badh laga shaqaynaya, badh laga tegaya. Qaar baa suuqa geliye baa la yidhi imtixaanka waa la isku khiyaameynaya, badh un baa la rabaa in laga shaqeeyo. Imtixaanku wuxuu wataa instructionkiisa, waraaqaha laguu dhiibay siduu kuugu qoran. Haddii lagu yidhi ka shaqee intaa, waad ka shaqaynaysaa. Wixii halkaa lagugu furay unbaad ka shaqaynaysaa. Warqaddaa ku xukunta, war suuqeed ma jiro. Waana imtixaan barakaysan, idinkana barakaa la idinka filaya. Markaa ardayda fariintaasaan u dirayaa, wax werwer la yidhaha ma jiro, xaaladaynu la jaan qaadaynaa. Intaa marka laga tago, tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6186, femalekuna waxa weeye 4424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa boqol iyo labi fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya, hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Saxaafaddana waxaan ka filaynaa inaanay sidaa ay wax yihiinuun iyadana u sheegaan oo yar qalqalloocin. Waa mustaqbalkii carruurta, qalqalloocinta aynu ka ilaalino. Waxbarashaduna waad ogtiinoo dee iyadu siyaasad ma gasho, qoladeeda waxbarashaduna siyaasad shaqo kuma lihin. Marka waxaynu ku wada shaqaynaynaa saxaafaddana wixii aad aragtaan oo saxa uun haa. Tirada goob waa 200, 200 oo goobood weeyi, oo masalan waxa ugu cirifeeyo bari ugu xiga meesha la yidhaha Buraan, galbeedna waxa ugu xiga Lowyacaddo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo jira madaxdii wasaaradda waxbarashadu ee sare way isqaybiyeen. Wasiirkii wasaaradda waxbarashadu gobollada bari buu ku maqan yahay, xalay Laascaanood buu igala soo hadlayuu joogaa. Maantana waa laga yaabaa Taleex iyo tuulooyinka ilaa Tukaraq inuu tago.
Maanta bishu waa 27, waa maalin Sabtiya, waa maalintii ballantu ahayd in imtixaanka shahaadiga form fourada la qaado, oo 8-dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilaabmay imtixaankaasi. Si wanaagsanna uu socdaa, wax dhibaatana weli lama soo sheegin. Ardaydu waa 5 iyo waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yaroo habsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonayaa siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baan rajaynaynaa, waayo waxba weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsaba keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay.
Maray warbaahintu wax ka weydiisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland sida ay suurtagal u tahay in 10 maado ay ardayda fasalka afraad ee saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ay mar keliya ta wada galaan, ayaa waxaa su-aashaasi ka jawaabay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland.
Waxa weeye Sidii kolba loo dhigu ku xidhan yahay structureka kolba loo sameeyo. Waxaa laga dhigi karaa nusa saaca laga dhigi karaa. Waad ogtahay TOEFL-ada soo imtixaan laguma qaado. Waxa weeye waa kolba waxay ku xidhan tahay scaleka dadkaa laga qaadayo iyo waxa looga jeedo. Iminka waadigii arkayey inay shan maadday ahaayeen, shanta maadana mid waliba question loogu talagalay oon ardayga wakti ka qaadayno oo kookooban. Waxaa jira imtixaanku mar structured questions baa lagu qaadaa, marna multiple choice baa lagu qaadaa. Waxa weeye kolba sidii loo dhigo ayaa loo dhigaya imtixaanka. Su-aashaasina waxay weliba aad ugu habboon tahay ardayda inaad iyaga weydiisaan, iyaga ka jawaab inay dhib kala kulmeen iyo inay ku farxeen. Marka waxa weeye waxaan waa wax la maamulo dee, isagoo isma maamula, warqadda waa la maamulaa. Masalan paper one-ka iyo paper two-ga awel warqad keliyaaba noo ahayd xisaabtu, paper one iyo paper two iyada ahayd, Ingiriiskuna paper one iyo paper two iyaga. Iminka wixiiba laba paper baanu ka dhignay. Sidaa ay tahay haddana nuxurtii 10-ka maadaba way ku jirtaa. Haddaad rabtana copy waa laydin siinayaa. Marka idinku waxaad doondoonaysaan dee caddeeya. Ha ha ha, annagu waxaanu hayno waa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.